Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Isniina, taariikhdana ku beegan tahay 14-ka bisha 10aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayna inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid a magaalada la yidhaahdo Beyrut Sabca ayaa la sheegayaa in uu weerar tooraya ka dhacay goor dhoweyd. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa digniin culus u diray ciidamada Mareykanka oo gantaalaha iyo howlaha ka wada gudaha Israa'iil si ay gantaalaha Iiraan uga hortagaan. Fariin digniina oo culus ayuu u diray. Haddaba muxuu yidhi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu hayaa tirada ugu badneyd ciidanka Israa'iil oo maanta jab weyn uu ka soo gaaray dagaalka ka soconaya koonfurta Lubnaan, iyada oo la sheegayo ilaa iyo maanta tiro aada u fara badan ay ciidankaasi ay kaga dhaawacmeen weeraro ka dhacay koonfurta Lubnaan. Haddaba iyadana waan idiin hayaa. Sheekada kale oo barnaamijkeena galabnimo ee ugu xiisaha badan waxay tahay warbaahinta Israa'iil oo baaritaan kusoo sameysay Iiraan weeraradii ay dhowaan ku qaaday gudaha Israa'iil, gaar ahaan saldhigyada milatariga, khasaaraha ay Iiraan u geysatay inta la sheegay 100 jibaar ka badan. Haddaba xogtaas oo lala yaabay ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabeynaa goor dhoweyd waxaa lasoo sheegayaa weerar tooreya inuu ka dhacay magaalada la yidhaahdo Beyrut Sabca. Waa magaalo ay Israa'iiliyiintu ay xoog ku haystaan oo ay Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Haddaba Beyrut Sabca tooreyda weerarkan ka dhacay waxaa lala xiriirinayaa weeraradii maalmihii lasoo dhaafay dhowr magaalo oo kale ka dhacay oo ay xitaa Talaabiib ay ku jirtay. Inkasta oo warku cusub yahay oo aan tafaasiil badan aan laga hayn, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa durbaba waxay leeyihiin weerar tooreya ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Beyrut Sabca. Goobta uu weerar ka dhacayna askarta iyo ambalaasta iyaga oo dhan ayaa halkaa iskugu yimid. Haddaba aan idin tusoo tafaasiir ku saabsan arrintaas iyo wixii laga qoray. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa war ay sii deysay waxa ay ku sheegtay in ay dhaawacyo jiraan ku saabsan weerar toorey ah oo goordhow ka dhacay magaalada Bir u Sabca oo ku taala koonfurta Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa in baaritaanka arrinka uu socdo, sida ay wax u dhaceen iyo cidda ka dambeysay laga sugayo warkaas inay soo saaraan booliiska goordhow. Marka warku waa cusub yahay, tafaasiisha warkani waa cusub yahay. Barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, laakiin waxay xaqiijinayaan miidiyaha Israa'iil inay sheekadu sidaas tahay. Waxaan halkaa kaga gudbaynaa qodobkaas. Wixii kale oo warara soo kordhana barnaamijyada dambe ayaan kusoo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan marka uu Ciraaq tegay ayuu saxaafadda la hadlay. Wuxuu fariin hawada u marsiiyey ciidamada Mareykanka, iyagana gantaalaha ka hortaga ayay Israa'iil geeyeen, halkaas ayayna ku rakibayaan oo iyagu inay ku dagaalamaan oo ay gantaalaha Iiraan ay celiyaan. Ninkii Cabbaas Caraaqji la yidhaahdo, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, wuxuu yidhi: "War waxaa celin kartaan lama arkee, ha isceebeynina," ayuu yidhi. "Ciidanka leh ha iska laynina, meeshaan waxba lama celin karay," ayuu yidhi.
Iiraan waxay dhaheen haddii ay Israa'iilna soo weeraraan, Ameerikana ay gantaalaheena dib u celiyaan, waan iskaga guureynaa, ayuu dhahay gobolka dhexe. Haddaba marka aynu aragno warbixin laga qoray sheekadaas, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Caraaqji ayaa sheegay Maraykanku in uu khatar gelinayo askartiisa. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Cabbaas Caraaqji in Maraykanka uu hub u geeyay Israa'iil, sidoo kalena nolosha askartiisa uu u geeyay Israa'iil oo ay hadda ku jiraan khatar uu geliyey, iyada oo sidoo kalena sawaariikhda gantaalaha ka hortaga halkaas uu Maraykanka uu geeyey. Haddaba Tahraan waxa ay sheegaysaa in ay dadaal fara badan ku bixinayso sida looga hortagi lahaa dagaal baahsan oo ka dhaca gobolka. Laakiin haddii ay xaaladdu sida ay noqoto oo khadka cas ee Iiraan dhigatay laga soo tallaabo, waxay ku qasban tahay Iiraan in ay difaacdo shacabkeeda iyo masaalixdeeda gobolka. Annagu dagaal ma rabna, ayuu leeyahay, laakiin haddii la soo aado waa ku qasbannahay. Shacabkeenna iyo masaalixdeenna iyo danaheenna inaan difaacano waan ku qasbannahay. Laakiin waan la soconnaa Maraykanka inuu wax difaacayo ayuu iska dhigayaa, laakiin askartiisa ayuu khatar gelinayaa, ayuu yidhi. Qodobkaas isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qodobkeena maalnimo aan barnaamijka kusoo qaadanayno wuxuu yahay ninkii Netanyahu ahaa ayaa warqad wuxuu u qoray xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Wuxuu leeyahay ciidankiina Qaramada Midoobay ee xuduudka jooga naga qaada. Ciidanka UNIFIL oo maalmahani ay Israa'iil ay duqduqeynaysay, warqad ayuu u qoray, wuxuu yidhi ciidankiina naga qaata. Haddaba aan idin tuso warbixintaas sida laga qoray. Netanyahu wuxuu yidhi waxaa waajiba inay ka baxaan ciidamada UNIFIL koonfurta Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa warqad wuxuu u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Wuxuu sheegay in la gaaray wakhtigii ay ciidanka UNIFIL ay ka bixi lahaayeen. Waxa uu ku tilmaamay goobaha ay Xisbullah ay ku dhuumanayaan iyo goobaha ay dagaalada ay ka socdaan. Wuxuu marka codsaday oo dhowr jeerna ay u sheegeen in ay doonayaan in ciidanka halkaas laga qaado. Waa diideen haddaad tihiin UN-ka inaa ciidankiina halkaa ka qaadaan. Waxaan idiin sheegayaa in Xisbullah ay ciidankiina rahan ahaan u qabsan doonaan ama ay afduuban doonaan oo ay qabsan doonaan oo ay noloshooda khatar badan ay geli doonto. Marka sidaa daraaddeed waxaynu doonaynaa, ayuu leeyahay, ciidankiina inaa halkaas kala baxdaan oo aad ka saartaan. Netanyahu wuxuu leeyahay ciidankan naga qaada. Saan hore idinku sheegay, ciidanku wuxuu saaran yahay meel istaraatiiji ah. Marka Netanyahu wuxuu rabaa in uu ciidankaas halkaa ka degsado, uu isagu fuulo si uu la dagaalo Xisbullah. Maadaama uu ciidankiisa hadda ay dhaqaaqi la'yihiin, waxa uu rajo ka qabaa haddii ciidanka UNIFIL meesha laga saaro inay meesha iyagu galaan oo markaas ay Xisbullaahi la dagaalami karayaan. Ilaa iyo hadda wax tafaasiila ama jawaaba oo ka soo baxay Qaramada Midoobay ma jiraan. Qodob kale ee barnaamijkeena maalnimo aan u gudbaynin wuxuu yahay Israa'iil ayaa sheegtay in khasaare weyn uu soo gaaray ciidankeeda. Haddaba aan idin tusno marka wixii dhacay. Israa'iil waxay leedahay 25 ka mid ah ciidankeenna ayaa ku dhaawacmay dagaal culus oo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Idaacadda ciidanka Israa'iil waxay leedahay, laakiin Xisbullah waxa ay noo sheegeen in ay wax dhintay iyo wax dhaawaca ay iskugu dareen. Inay soo dhuuntaan ayay rabeen oo laba meelood ay kasoo galaan xuduudka, laakiin eber ayay ka dhigeen. Marka Xisbullah waxay sheegeen inay si fiican u garaaceen ciidanka Israa'iil, kuwo badanna ay ka dileen, kuwo badanna ay ka dhaawaceen.
Laakiin Israa'iil waxay sheeganaysaa 25 inay ka dhaawacmatay. Haddaba qodob aad iyo aad u xiiso badan ayaa noo soo socda. Israa'iil khasaarihii loo geystay ee Iiraan u geysteen gantaalihii ugu dambeeyay ee lagu garaacay way yaraysay, shacabkeedana wax weyn kama soo qaadin. Waxay ku tiri wax weyn ma ahayn. Laakiin warbaahinta qaar ayaa baaritaan ugu dhaqaaqay khasaaraha inta ay Israa'iil ay sheegtay 100 jibaar inuu ka badan yahay. Iiraan sida ay u garaacday saldhigyada milatariga ciidanka Israa'iil, malaayiin doolar ayaa ku khasaartay ayaa la leeyahay. Haddaba warbixin kooban oo arrintaa laga qoray oo aad la yaabi doontaan ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Barnaamijka qaybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa. Muddada tan warbaahinta iyo Israa'iiliyiinta iyo milatarigoodu way kala shakisanaayeen. Waxaa la leeyahay war xaqiiqa ma keenaan, milatariga iyo dowladuba waxbay qariyaan. Weerarkii ugu dambeeyay Iiraan ay sheegtay inay ku burburisay oo ay ku qaaday saldhigyada milatariga ciidanka Israa'iil, wax yaray ka soo qaadeen ciidanka Israa'iil. Waxay yidhaahdeen wax sidaa u weyn ma ahayn, meelihii ay wax ku dhacdhaceenna waa la xaliyay inta badan, gantaaluhu meelo badan ayay badankooda ku dhaceen. Iiraan waxay tiri waxaa hortaan qarsada eh jugtiina waa qabtaan, kadib mar kale haddaad na soo aadaan jawaab kulul ayaa naga helaysaan. Warbaahintoodii ayaa daba gashay, way soo baartay. Warkii xaqiiqda ayaa maanta la sii daayay. War wuxuu been badanaa, war askarteennu been badana ayay ku hayaan. Haddaba marka aan idin tuso warbixin la diyaariyey oo ku saabsan sheekadaas. Haddaba joornaalka weyn ee ka soo baxa Israa'iil oo la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa warbixintan diyaariyey. Wuxuu leeyahay weerarkii Iiraan oo ay dhowaan Israa'iil ay ku qaaday waxa uu geystay khasaaro aada u weyn, wuxuuna meelaha uu weerarka u geystay ka mid ah 10 goobood oo la sheegay inay ahaayeen saldhigyo milatari. Haddaba joornaalka Yedioth Ahronoth wuxuu leeyahay weeraradii Iiraan ay kusoo qaadeen Israa'iil waxa ay sababeen khasaare aada u weyn. Ilaa 10 saldhig ayay waxay kusoo garaaceen sawaariikh. Haddaba wuxuu sheegay in hanti fara badan oo xitaa kuwa dadka rayidka ahi oo ay ku burbureen weerarkii ay Iiraan kusoo qaaday. Haddaba waxaa la sheegayaa in weerarkaasu khasaaraha uu geystay joornaalka uu ku qiyaasay wixii ay soo arkeen ee hantida ku baaba'day weerarkaasi waxa uu gaarayaa 40 ilaa 53 malyan oo dollar ah. Marka waxay leeyihiin ma waxaasaa wax yar ah? Wargeyska laftirkiisu faahfaahin badan ma bixin. Falanqayaashu waxa ay leeyihiin waxaa la baabi'iyey inuu si fiican u kiliingareeyay ahayd uu sheego oo uu yidhaahdo diyaaradaha la duqeeyey, laakiin xogtii qayb ka midana wuu qariyey, qayb ka midana wuu sheegay. Warbixinta si guud ayuu uga hadlay. Barnaamijkaygii maalnimo intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebooka iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si ay barnaamijyadeena mar walba ay kuugu soo dhacaan. Qaybta commentigana fikradaada noogu soo reeb. Fikradaadi waa inoo muhiim. Inta aan mar kale ku kulmi doono, nabadgelyo asxaabey.